Ma wallaahi ma garan karayo, waan meesha waan si baaban ku noqonay annaga lafteediyo. Shan baanu ahayn, labadaasaa gudaha ku jiray, saddexdeeda kalena dibaddaan uga soo baxno oo laydhaan yar fadhinay. Meeshiioo soo dunto isku baabaadu man aragnay.
Markaa ku noqosho dambe imika kuma taba jirno, laakiin risiq baan weydiisanaya Ilaahay kan dhaama in Ilahay noo keena anaga.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Godkani waa kay macdanta ka qodanayeen Mawliid iyo sidoo kale Nimcaan oo ah labada qof ee ku geeriyooday, Alla naxariis jannaa ka waraabiye. Godkani ay dahabka ka qodanayeen ee ku yaala deegaanka Hadley ee ka tirsan gobolka Gabiley. Safar dheer oo ay nagu wehelinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaanu ku gaadhnay deegaanka Hadley ee gobolka Gabiley. Waxaanu la kulannay bulshada kala duwan ee deegaanka oo ku hawa sidii godkani looga soo saar xariistee Nimcaan iyo sidoo kale Mawliid. Nasiib wanaag, saacado badan oo meydkoodu Alla naxariis jannaa ka waraabiya uu ku jiray godkani lagu guulaystay in meydka dibadda loo soo saaro. Dadaal dheer oo ay galeen dowladda iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanka Hadley. Meydka labada marxuum loo soo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey geerida naxdinta sida u dhacday goobjoogayaashii godkani kala shaqaynayay, Allaha u naxariistee Nimcaan iyo sidoo kale Mawliid, waxaana ay yidhaahdeen.
Assalaamu calaykum. Marka hore horta tacsi baan u dirayaa labadaa marxuum eheladoodii iyo qaraabadii. Ilaahay samiriyey baan ka siiyey iyagana, Ilaahay u naxariisto. Godka waan ka wada shaqaynaynay meesha, shan baanu ahayn, labadaasaa gudaha ku jiray, saddexdeeda kalena dibaddaan uga soo baxno oo laydhaan yar fadhinay. Meeshiioo soo dunto isku baabaadu man aragnay. Wax kaloo faahfaahin oo laga bixin karo ilbiriqsi ayay ahayd daymadan daymoonnay iyo gariirka meesha ka baxay, meeshii oo baabaasanoo nala meeshii kale la siman ma aragnay. Weli haddaba taa imikana laga soo saaray ilaa 9-kii iyo barhkii habeennimo ayaa laga soo saaraya. 3-dii iyo barhkii bay ahayd, markaa 3:40 meelahaasay noqonaysa marka uu soo dumay meesha. Marka faahfaahin kale oo aad ka bixin kartaababa mucjisadaa dhacday ma wallaahi ma garan karayo, waan meesha waan si baaban ku noqonay annaga lafteediyo.
Tawbaheed fajaca oo lama filaana. Weli haddaa waan naxsannahay. Saacadda imika tagnay waa 10-kii wax imika. Saacadda soo dhacaynaa waxay ahayd 3:40. Markaan saa u eegaanu inankan iyo Jamaal ayaa ceelka marka hore ku jiray iyo inanka inamada dhintay mid ahaan, midna aanu dhakadiiba joogo, ciidiiba qaadqaaday. Kabacdigato inankan iyo Jamaal baa markaa isagoo dhexda kusoo jira, inanka kale isagu inankan u bedelay oo ciidda ka qabanayay, ciiddii aan qabanay iyuu soo diray isagu. Jamaalna kumbarasoorkuu u dhiibay inanka kale. Dabeeto dhexda isagoo soo marayay soo dhaqaaqday meesha oo Nimcaanoo soo baxa buu wax oday. Markaasaa noogu dambeysay wax kala garasho annaga inteydii joogtay meesha. Markaa wax laga sheekayn karayay, wax la qiyaasi karo midna maaha. Iminka waxay ku suurto gashay dadkoo badnaa iyo cagaf oo la adeegsanayey. Waxaa la bilaabay 3:50, 10-kii iyo 10 daqiiqana dibaddaa loo soo bixiyey. Iminka intaa u dhexaysay waa la shaqaynayey. Markaa ku noqosho dambe imika kuma taba jirno, laakiin risiq baan weydiisanaya Ilaahay kan dhaama in Ilahay noo keena anaga.
Dadkii gurmadka ku yimid baanu nahay. Dabeedna godun baa ku dumay, wax sababo kalena may lahayn, way shaqaysanayeen, nima shaqaystayaalo xoog maalay ahaayeen. Waxaan leenahay qoysaskii qaraabadii ay ka baxeen sabir iyo Allah ka siiyo. Aanu saddexdii iyo barkiiba aniga warkaasi soo gaadhay walaal. Haa, waa la qudaya walaalo, waa la qudaya walaalo. Kolley dadaal muu yarayn. Dowladduna way ka soo qayb gashay, xildhibaanadii baa yimiday, waxay timiday wasaaraddii macdanta, booliska ayaa noogu soo horreeyey, dadkii deegaankuna way ka soo qayb galeen. Dadku jarafade iyo xoogmaal bay ahaayeen, way shaqaysanayeen. Dabeedna sidaasay hawshaasi ku dhacday. Dabeedna waa la soo saaray, alxamdulilah. Waxaa loo soo saaray dabeed majarafadii iyo waxaa la isticmaalayey iyo hadba dee wixii la adeegsan karo. Cagaf bay joogtay meesha, laakiin cagaftu waxay ku dhaadhici kari weyday halkii hoose. Dabeedna dad baa xoog baa lagu soo saaray, rag baa soo saaray oo dee xoog baa lagu soo saaray walaal.
Ka hadlay Mursal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Khaalid Ismaaciil Hore oo bulshada reer Somaliland fariin u diray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Hadley. Ugu horreyn runtii waxaan halkan ka tacsiidaynaynaa marxuumo, labada marxuum ee halkan ku geeriyooday, qoysaskooda, eheliyadooda Iyo dadka ay ka baxeen waxaan leenahay samir iyo iimaan waasaca Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteen. Iyagana waynu u ducaynaynaa, waxa Ilahay uga baryan lahay jannatu firdaws alaclaa ka waraabiyo. Halkan waxaa ka dhacday mashaqo aad u weyn, hawl culus baa runtii ka dhacday. God ay nimankaa muruqmaalkii ay qodanayeen, muddona ay soo qodanayeen baa runtii cabirkiisuna aad u dheeraa ayaa runtii ku dumay. Deetana waxay keentay in ay toodii noqoto, laba ruuxna ay runtii ku quri waayaan. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Ilaahay nagu guuleeyey in meydadka labada marxuum la soo saaro. Markaanu soo baxnay, magaalada ka soo baxnay, waxaan u soo cararnay runtii inaannu u kuurgalno xaaladda deegaanka iyo meesha hawshu ka dhacday, iyo in gurmad runtii loo fidiyo si waxii markaan ogaano haddii wax badan looga baahdo gobolkii iyo dalka intiisa kaleba in warbixin runtii aanu halkan ka dirno. Waxaa alxamdulilahi inaan halkan la kulannay iyadoo la soo saaray. Waynu ku samraynaa, waynu u ducaynaynaa. Waynagaga sii adkaan lahayd oo sidaan imika waxa weeyaan aynu wada joogno maynaan wada joognayn. Saacada ka hor xaaladdiinu san iyo may ahayn, wejiyada dadka halkan taagani may ahayn intii la baadigoobayey ee la gaadhayay waxa weeyaan meydka labada marxuum. Runtii deegaankan iyo deegaano kale oo dalka ka midaba inta badan waxaa ka socda in dadku ay isku dayaan inay la soo baxaan macdanaha noocyadooda kala duwan. Waxayna tusaysaa runtii dhacdadani way soo noqotay, waa dhacdadii labaad ee caynkana ee deegaankan ka dhacda, haddaanay tii saddexaad ba ahayn. Waxay noqonaysaa runtii inaan cashara ka baranno, wax iska weydiinno ka dowlad ahaan, ka gole deegaan ahaan, annaga lafteedu aanu dib wax iskaga weydiinno, dib uka tashanno, annagoo ka talagelinaynaa dadka howlaha ku lugta leh deegaanadan laftooda iyo dadka muruqmaalka iyo dadka kale ka shaqeeyaba sidii waxa ugu muhiimsan badbaadada nafta.
Marxuun Mawliid iyo Nimcaan, Ilaahay horta samir yimaad dhammaanteen baa inaga siiyo guud ahaanba. Laba waxay ahaayeen runtii howlwadeennada halkan ka shaqaynayay ka mid ah, laba muruqmaala runtii oo qoysas biilinaya. Sida runtii xogta ay ehliyadii dadka ay noo sheegeenna, mid ka midana runtii aroos ahaa dhowaan, runtii aqal galay, aroos galay. Waxa weeyaan taasna horta waa masiibaa dhacdo, de waa ku cibro qaadashay leedahay. Waxay leedahay inayn lagu waana qaato inaan naftu meel la jirin, qadarku mar walba meel walba qofka ugu imanayo. Waa runtii niman dee arsaaq dee waxa weeyaan meesha ka dayayay bay ahaayeen. Waxa weeyaan lagu dhiibsan maayo in waxa weeyaan qadarkaa ku dhacay iyo sababteeda inaan Alla mooyaane cid kale aanay lahayn. Laakiin wixii ka dambe taxadar bay dadka bini aadamku leeyihiin runtii. Bal koley dowlad ahaanna anaguna waan isku noqon wixii waxa weeyaan godku runtii markaanu aragnay god aad u dheer buu ahaa. Waxa weeyaan gidaarka laga qodaynaa runtii aad waxa weeyaan baaxaddiisu weynayd oo buur hoosteed ahayd. Waxa weeyaan arrintaasna sidii looga taxadari lahaa kolley talaa laga yeelan doonaa. Waxay ahaayeen shaqaalo u shaqaynaya dhinacna shirkadda macdanta. Kolley marka meydadka Gebeley la geeyo arrinta waa laga xaajoon doonaa, shirkadda u shaqaynayeen iyo eheliyaddu waa la iswada arki doonaa, go'aanka dambena markaasaa la isleegi. Laakiin waa masiibo dhacday oo qof walba oo bini'aadanna ku dhacaysa meel kastoo joogana. Masiibada Alle qofna kama baaqan karo haddii waxa weyn Alla kuu qadaro.
Waayaan la xaajiyay telefishinka.